Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta oo aad inaga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan xubintan gaarka ah aanu ku falanqeynayno, islamarkaana aan uga hadli doono 10 sano kadib, no Messi, no Ronaldo. 10 sano kadib gebi ahaanba waxaa lasoo afmeeray bandhigii maaragtay xiriirka ahaa ee Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi. Caawa wixii ka dambeeya ma jirto oo kubadda dahabka waxaa la siiyey, islamarkaana si rasmi ah uula u qaatay ninka caanka Luka Modric. Runtii xafladdu France Football ay bixinaysay ka dhacday magaalada Paris goor dhaweyd ayay soo gabagabowday. Ciyaar maxaa ahaa, xafladdu waxay ahayd guud ahaan mid aad iyo aad u xiiso badan. Dabcan xafladdu waxaa kasoo qeyb galay khubaro kala duwan oo horey sboortigu soo maray, tababarayaal, macalimiin iyo weliba dhammaan xubno kale oo kala duwan oo isugu jiray rag iyo haween. Sidoo kale fanaaniin ayaa goobjoog ka ahaa, ciyaaryahaano kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa. Sidoo kale waxaa kamid ahaa, muxuu aha, qaar kamid a xidigihii xulka qaranka wadanka France ay ku guuleystay koobkii dunida. Sidoo kale waxaa halkaas lagu soo bandhigay koobkii dunida ee Faransiiska ay ku guuleysteen. Ugu horreyntii halkaasi waxaa lagu furay munaasabad, iyadoo music kadib waxaa lagu furay xidiga ama abaalmarintii ugu horreysa waxaa la siiyey xidigii ugu fiicnaa daayarka Kylian Mbappe. Xidigan da-da yar ee bandhiga cajiibka muujinaya runtii waxa uu ahaa, marka la fiiriyo xidigad badan ayaa la tartamaya marka laga hadlayo ay kamid yihiin Nabil Fekir, xidigaha da-da yar marka laga hadlayo uu kamid yahay Christian Pulisic, Arnoldka Liverpool u ciyaara iyo xidigo kale oo badan. Laakiin akhirkii Kylian Mbappe runtii waa u qalmay abaalmarinta la siiyey, waayo bandhigiisa marka la fiiriyo Paris Saint Germain iyo weliba midka kale ee Faransa waxa waa mid aad iyo aad u cajiiba, waxa waa mid aad iyo aad u qurux badnaa marka la fiiriyo, bandhigiisana door weyn buu ku lahay. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ka ah waalidka dhalay ninkan da-da yar, iyadoona halkaasi markii la siiyey abaalmarinta kadib dareenkiisa wax laga weydiiyey. Waxa uu muujiyey sidoo kale sida ugu faraxsan yahay, islamarkaana aada iyo aada ugu qanacsan yahay munaasabadan, islamarkaana ku guuleysiga abaalmarintan. Waxay ahayd waxa aada u fiican dareenka noocaasi iyo weliba guud ahaan jadwal jawiga halkaasi ka jiray. Munaasabadaasi kadib Kylian Mbappe waxaa isagoo hadal ka qaatay waalidkii oo isaguna muujiyey inay tahay mid uu ku faanayo, islamarkaana ay tahay mid aada iyo aada ugu faraxsan yahay wiilkiisa iyo weliba maaragtay dadaalkii la geliyey, sida qiimaha badan ee uu soo saaray, islamarkaana iyo tarbiyada wanaagsan ee lagu soo barbaariyey iyo wax badan oo ku saabsan akhlaaqdiisa sareysa ayaa halkaasi looga hadlay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay tababare Didier Deschamps oo isagu tababara xulka qaranka wadanka Faransa, isagu dabcan si weyn uga sheekeeyay ninkan, isagoo tilmaamay inay tahay mid aada loogu farxo. Waxauna sidoo kale sheegay inay ku faanayaan in ninkan Kylian Mbappe uu yahay wiil Faransiisa, wiil isagoo kale inuu ka dhashay Faransa. Waxay ahayd wax aad iyo aada u qiimo badan ayuu ku tilmaamay tababare Didier Deschamps. Runtii munaasabadu qeybtii hore sidaa ayaa halkaa lagu qabtay, aada iyo aad bayna u sarreysay marka laga hadlayo guud ahaan. Kadib hadalkaasi waxyar oo nasiinaa kadib waxaa la galay abaalmarinta kale. Waxaa markii ugu horreysa la bixiyey abaalmarin Ballon d'Or oo gabar gabdhaha la siinayo oo u gaara. Waxaa ku guuleysatay abaalmarinta gabadha u ciyaarta xulka qaranka wadanka Norway iyo weliba xulka kooxda kubadda cagta ee Lyon, Ada ayaa lagu magacaaba gabadhaasi. Runtii bandhig cajiib ayay la muujisay marka laga hadlayo xil ciyaareedkan horyaalka iyo weliba Champions League. Runtii koobo badan bay ku hogaamisay, goolal badan bay dhalisay. Sidaa daraadda akhirkii waa la abaalmariyay, iyadoona halkaasi dabcan lagu soo bandhigay, isla markaana goobjoog uu ka ahaa tababarihii iyadu maaragtay soo tababaray weliba guud ahaan dadkii ka qeyb galay halkaasi. Muddo yar kadib waxaa lasoo bandhigay islamarkaana la gudagalay bixinta abaalmarinta koowaad, iyadoona la qiimeeyay afarta xidig ee ugu dambeysa. Runtii afarta xidig oo ugu dambeysa waxaa laga waayay gebi ahaanba Lionel Messi. Afarta xidig oo soo haray waxay noqdeen Luka Modric oo kaalinta koowaad galay, Cristiano Ronaldo oo isagu Sarukh Madero kaalinta labaad galay, Antoine Griezmann oo kaalinta saddexaad galay iyo Kylian Mbappe isagu ku guuleystay xidigii ugu daada yaraa. Sidoo kale halkana wuxuu ka galay marka la eego kaalinta afraad. Waxay ahayd mid aad iyo aad u fiicnaa, isagoo labada qeyb isu helay. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu caleema saaray oo xidigii ugu fiicnaa kubadda dahabka ee Ballon d'Orka la siiyey ninka caanka ee Luka Modric. Luka Modric isagu bandhigiisa marka la fiiriyo waxa waa mid u qalmay marka laga hadlayo, isagoo xul dabcan Faransa marka la fiiriyo xidigaha jooga maysan joogin Croatia marka laga hadlayo. Markaad fiirisid Ingiriiska iyo Belgium iyo xul Brazil oo xulal badan ay ku jiraan, inta xidigaha ay haystaan ma aysan haysan Belgium. Sidaa daraadeed.
Dushiisa iyo lugtiisa ayuu ku xambaaray marka laga hadlayo bandhigiisa. Sidaa daraadeed ilaa iyo finalka ugeeyay waxay ahayd mid aad iyo aad u qalmay in lagu abaalmariyo ugu yaraan, waayo waxa uu qabtay waxay ahayd waxaan sahlanayn, waxa uu qabtay waxay ahayd wax ay adag tahay inay qabtaan xidigaha kale marka laga hadlayo, waayo xidigaha ay Croatia haysato aad bay uga tayay hooseeyay marka laga hadlayo Faransa iyo weliba kuwa kale, waayo xitaa caalami ahaan markaad ka hadlaysid, waayo waa la dareemi karaa tayada Luka Modric keligii in wax badan uu la qabtay, inkastoo la caawiyay haddana, laakiin door weyn buu ku lahaa marka la fiiriyo dareenka iyo xamaasada ku jirta iyo guud ahaan xulkiisu siduu wax badan ugu qabtay. Sidaa daraadeed Ballon d'Or-ka markay lagu wareejiyay halkaasi hadal ayuu halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ka sheekeeyay sida uu ugu faraxsan yahay, islamarkaana u muujiyey in qiimaha munaasabadan iyo weliba sida uu ugu farxayo runtii hadal muxuu ahaa abaalmarintan, iyadoona halkaasi lagu caleema saaray, iyadoona uu isagu ka sheekeeyey dadaalkan uu geliyey ay ahayd wax badan in uu qabtay iyo muujinayso abaalmarintan iyagoo ay joogaan. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey xidigaha caanka ee Cristiano, Messi, Neymar iyo xidigo kale. Uu sheegay in iyagaas kuwa uu joogaan in halku abaalmarinta uu qaato ay ahayd wax qiimo badan, waxaan la heli karin, wax dabcan la dhihi karay geesinimo ay ahayd ayuu ku tilmaamay, iyadoona dabcan uu aada u uu sheegay inuu dadaalay runtii uuna ku faraxsan yahay abaalmarintan. Sidoo kale waxaa halkaasi markii la siiyey kadib munaasabadaasi goobjoog ka ahaa oo halkaasi ka hadlay labada waalid ee isaga dhalay. Runtii markii ugu horreysay la wargeliyeen waxaa lasoo bandhigay muuqaal aada iyo aad ay u muujiyeen inay ku faraxsanyeen, islamarkaana ay ilmeeyeen hooyada dhashay iyo weliba aabaha xulka qaranka, aabaha wiilkan dhalay, iyagoona muujiyey iyagoo ilmeynaya wiilkooda inay ku faraxsan yihiin, waayo waxa uu qabtay wiilkoodu ma ahayn wax sahlan, waana u qalmay runtii in la abaalmariyo, isagoona 10 sano kadib soo afmeeray hardankii Cristiano iyo Messi kana dulqaaday iyagoo jooga. Dabcan markii taasi kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal laga qabtay markii maaragtay la xusay islamarkaan inuu guuleystay madaxweynaha dalka Croatia oo hore loo xusay islamarkaana la ogeysiiyey, isagoo si lama filaan loogu soo bandhigay. Madaxweynaha halkaasi waxay ka sheegtay muuqaalkaasi halkaa laga baahiyey in ay ku faraxsan tahay, islamarkaana waxay tahay wax aada iyo aada ula cajibayso runtii, ayna wiilkan xulkiisu ay sheegtay in wax badan uu qabtay, gaar ahaan uu isla xulka maaragtay sharafta xulka iyo guud ahaan dadka reer Croatiaba uu u qaaday, sharaftooda kor u qaaday. Waxay sidoo kale sheegtay in ay tahay wax iyo aada u qalmay, iyadoona uga mahad celisay dadaalkeedu. Waxay sheegtay inay si weyn u garab taageen, islamarkaana waxaa xusid mudan oo la xasuustaa in dadaal dheeraad ay ku bixisay gabadhan waqtigii uu joogay marka laga hadlayo oo Ruushka la joogay iyo xulkii sida u garab istaagtay. Waxay ahayd madaxweyneyaasha kale mid ka duwan, mid la dareemi kara qiimaha madaxweynenimo ay muujisay gabadhan runtii. Haatanna dabcan way u hambalaysay oo muuqaal halkaas lagu baahiyey, isla xafladda ayaa lagu daawaday. Waxaad dareemaysaa marka qiimaha Luka Modric ugu fadhiyo guud ahaan dadka reer Croatia iyo guud ahaan madaxdooda iyo weliba dabcan siyaasiyiinta. Waxaad dareemaysaa inuu yahay safiir ka socda dalkiisa, islamarkaana wax wanaagsan u qabtay, sida daraadeed oo runtii u fiican guud ahaan marka laga hadlayo xulka qaranka ee dalka Croatia. Guud ahaan munaasabaddu waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Hadalka waxaa qaatay intaa kadib Antoine Griezmann oo kamid ahaa dabcan xulka qaranka wadankaasi Croatia, oo cafwan, xulka qaranka wadanka Faransa ee ku guuleystayaasha, isagoo la weydiiyey dareenkiisa. Marka hore wuxuu ku kaftamay isagoo dabcan ku duraya labadaba shaqaysta ee Ronaldo iyo weliba, inkastoo hore u shaqaysteen labadan wax laga sheegi kara, laakiin sanadkanay shaqaysanna laga wada macnaha, laakiin hore waa u shaqaysteen oo laba maaragtay wax laga sheegi kara maaha, oo taageerayaal badan ay leeyihiin, waa weerarkoodu aan dhammaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa sanadkan ninkan in uu ka mudnaa marka laga hadlayo. Laakiin waxa uu isagoo duraya kuwaas wuxuu yidhi: "Waxay ahayd in aan gurigayga iska joogo kulaha oo caawa inaan imaanin." Marka dambe haddana gadaal wuxuu ka raaciyay, waa ku kaftamayay macnaha iyagoo duraya, iyaga habeenkii aan iyaga habeenkooda ahayn waa ogyihiin ma imaanayaan meesha. Marka sidaa daraadeed caawa labaduba meesha ma joogin, muxuu ahaa, waana laga dareemi karaa in caawa aysan usoo shaqo tagin meesha, waayo in ay waxba ku haynin ama aysan u aalin iyagu way ogaayeen runtii. Wuxuu sidoo kale sheegay islamarkaana u hambaliyeeyey dabcan halkan sida ugu guuleystay Luka Modric. Wuxuu sheegay inuu ku guuleystay koobo badan oo uu kamid yahay koobka horyaalka Yurub iyo weliba koobka kale ee champion, koobka kale ee adduunka iyo weliba koobab kale Super Cup ah uu ku jiray. Dabcan wuxuu muujiyey inuu rajeynayo mustaqbalka inuu ku guuleysto. Kylian Mbappe ayaa sheegay mar wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Adiga dareenkaaga bal ka waran mar haddii muxuu ahaa Haddaad ti maqli weyso, wuxuu sheegay in kaalmo toddobaad baan joogay buu yidhi, afaraan imid, berrina meel ka wanaagsan aan tegi karaa, maxaa yeelay meel fiican aan horaan u socdaa buu yidhi. Dabcan guud ahaan waxaad dareemaysaa in waxay ahayd, haddaanu eegno sida lagu kala guuleystay abaalmarintan hore, dabcan hore waxaa 5-tii sano ama 10-kii sano ugu dambeeyay waxaa ku guuleystay 2017 Cristiano Ronaldo. Sidoo kale 16 Cristiano Ronaldo ayaa qaatay, Argentinesco ayaa qaatay 2015-kii Messi, dabcan 14-kii Ronaldo qaatay, 13-kii Ronaldo ayaa qaatay, 2012-kii waxaa qaatay ninka reer Argentine Lionel Messi, 11-kii Messi a qaatay, 10-kii Messi a qaatay, ilaa iyo 2009-kii Messi a qaatay. Dabcan waxaad dareemaysaa marka in xajmiga intaa la eg uu ku guuleysanaya Messi iyo inaysan sahlin. Sidoo kale afar jeer isku xigta, shan iyo shan ayay kala haystaan, lakiin afar jeer ninkan isku xigta ayaa qaatay. 2008-dii Ronaldo ayaa lahaa, 2007-dii Brazilianka ka, waana markii ugu dambeysay inta 2008-dii, 10-kaas sano, sideedii ilaa 18-ka, 10-kaas sano ma jirin xidig kale oo ku guuleystay. Waxay muujinaysaa marka in guud ahaan marka la fiiriyo dabcan in uu xidigan uu isagu 10-kaas sano intaa iyaga ayaa kala qaadanayay. Waxay ku muujinaysaa marka in wax badan uu qabtay Luka Modric. Croatianku guud ahaan waa uu ku guuleystay. Munaasabadda waxay u dhacday si qurux badan sida aanu idiin soo baahina, dabcan aanu halkan hadda idinka tabinayno. Runtii guud ahaan intaa ayaa munaasabadaasi ay ku quseysay, waxaana ay ahayd mid lagu raaxaysto, mid qurux badnaa, mid guud ahaan dabcan insha Allah barnaamijyo kale oo xiiso badan waa daawan doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa falanqeynaya. Inta aan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.